Salaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaam, waa saaxiibkiin Tayga. Arsenalay war farxad leh maanta idinma wado. Ninka la yidhaahdo William Saliba waxaa u baahan Real Madrid. Real meeshay lugta soo gelisay ama ay gacanta soo gelisana waxaa ogtihiin inay tahay meel halis badan leh. Saliba oo ah daaficiina ugu fiican leh, ninka isku kiin haayo cunug yar oo da'yara. Saliba weli waa yaryahay, wax badan ay ku qabsan doontiin. Ninkan Real aba soo damacdo, arrintiis waa kaa dabagen doonaa. Ninka kale waxa la yaab kale oo maanta muuqaalkan kugu wadaa waxay tahay ninka la yidhahdo Arturo Vidal. Arturo Vidal waxa ay sheegaysa aniga wax iga degdegaya maahan, laakiin asxaabta uu sheegaya iyaga haddii yeelayan warkaas, aniga warkaas ma yeelaya. Toni Kroos iyo adiga wax suurtagal ah ma ahan. Midda kale, ninka la yidhahdo Wayne Rooney waa nin yani aan xeerka ragga waxba ka aqoonin waay. Waa nin heerka saaxiibtinimo. War qofka aad soo ceeshteen oo waxaad soo qabsateen waa laga gaabsadaa ugu yaraan, xitaa haddaa aan nacda ama neceb tahay. Rooney waxa uu ku dhaqmaya wax suurtagal eh maahan. Ninka ragga cadowgiisa ma loo soo tuuba raaco. Wayne Rooney muxuu sameeyey? Waa hadle, muxuu yiri? Kolley qaar kuma hadline. Sidoo kale Alan Shearer Bukayo Saka si aad ugu amaanay. Saka amaan waaba ka dheeryahay, waa Saka nin yani Arsenal shaasa ujeedid wax ka wada waay. Ragga Arteta uu ku dhaarto waa ninkan Bukayo Saka ujeed, isagana waa kaa warrama hadduu Ilaahay rabo. Mawduuc maanta xasaasiyuula. Sidoo kale ninkii la yidhahda Haaland iyo Gabriel. Haaland Arsenal taageerashu adduunka u neceb ninkan. Waxaa waaye hadda garoonka oo maartisa ninkan lagu gaadaya, asagana kubaddii uu ku dhuftay saaxiibkiisa Gabriel ama ninka kasoo horjeeda ee Gabriel, asagana wax laga weydiiyey, qaab kibir loo ugu jawaabay, kibirka badanna waa lagu kufaa. Kulanka ugu dambeeyay oo Arsenal iyo City ciyaareen, Arteta xataa ninkan si fiican muusa ula hadlin. Kulli asagana waa kadib geed doon hadduu Ilaahay rabo. Waxaa ii soo hartay Liverpool. Maxamed Saalax haddii lacalla uu idin daayo oo heshiis masiixiya buuqaas uu keeno Liverpool, yaa waaye ciyaartooyda booskiisa yani u bedeli kara Saalax, inkastoo ay saas suurtagal ahayn? Midda kale waxaa ogtihiin haddaa idiin soo sheegay dhaawaca ninka la yidhahdo Alisson soo gaaray. Alisson dhaawaciisa halis waay, laakiin Liverpool ay hawlwelina. Gallagher sheeko idinkaga hayaaba. Gallagher igu soo orod maahan, Gallagherkan caadi maa. Weliba Liverpool goolayo kale xataa usii joogo. Marka dhaawaca Alisson see waay? Sidoo kale macalin Klopp oo shaqo cusub helay, Koulibaly oo ka hadlay Ronaldo iyo Messi. Inta badan ciyaartooyda su'aal la weydiiyey, su'aalahaas ugu badan Ronaldo iyo Messi. Sidoo kale Arnold oo la weydiiyey marka laga soo tagay Liverpool kooxda kale uu jecel yahay, asagana waa kuu hayaa. Midda kale ninka la yidhahdo Zubimendi oo City ninkan ee yani ku hamuweynta in ninkan ay qaataan, wax walban ay ku bixiyaan, cunugan xunkaa baa kaa daba geynaya naftirkiisa. Waa cunug waalaba, cunugan iyo kooxdiisa koox dhib badan waay. Liverpool waxay ku sameynaa ogahay, haddana waxa cunugan u dhahaba kuu sheegay rabaa maanta ahlunar cunugani khayr soo muwade. Marka sidoo kale muuqaalkan waxyaabahan kuu sheegay doona waxaa kamid ah Lamine Yamal. Muuqaalkan dhowr qodob baan kuu sheegay hadduu Allah wadale uu karaa noqdo. Marka maxaa adiga marka lagaaga baahan yahay waayahay? Sidoo kale xitaa waxaan iloobay ninka la yidhahdo David Raya. Marka intaan hordhac le waay, waxa aan muuqaalka kugu sheegi doona hadduu Ilaahay ay ka badan. Soo marka xitaa Lewandowski abaa abaa. Marka haddii aad marka muuqaalka aad weli laa garayn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hani ilooban barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka u furto. Waa mahadsan tahay. Ku hormaro warka Arsenal murugta ku haya ee xasaasiga ah ee taageerayaasha Realna farxad u ah. Ku hormaro horta Arsenal Real idin soo gashay. Real waxay idin kartaa daafac William Saliba. Saliba waa yar yahay weli, waa daafac khibrad badan waaye, aamusan waaye, xishood badan waaye, kubadiisana ilaa hadda laga yaaban yahay, waana dadka Arsenal isku haya waaye. Intaas markaa dhinacaas ugu baxo, Real mudnaanteeda ugu weyn waxay siin doontaa Saliba, waana ninka keliya ah ee sida boqolkiiba boqolkii u doonayaan waa haddaa ogtahay. Haddii kaleba hadhow aad dhihi doontaa taaga beel waxaa sheegay sax waaye. Real Madrid xil ciyaareedka soo aadan waxay rabtaa William Saliba inay qaadato. Wax walba oo ninkan uu baxay oo qarash ahna Real waxay la tahay diyaar ay la tahay ninkan si u qaadan lahayd. Abaa aba haddii Real haas ku ka sabar lahayd, laakiin waxay ku xiran tahay inuu ciyaaraanka uu Real rabo, hadduu Arsenal jooga iyo hadduu go'aan gaara uu Real aadayo. Inta badan ciyaar walba footballkan dhigana hamigiisu waxaa waa inuu Real ku biira ama Barca ku biira waay. Soo marka Arsenal arrintan maxaa ka leedihiin, maadaama Saliba albaabka loo soo garaacay ee Real ee ninkan ay rabto? Sidoo kale Real xataa Rodri xataa waa rabtaa, Wirtz waa rabtaa, David Alphonso Davies. Real ciyaartoy Real season soo socdo saan way kasii darnaan doontaa oo ciyaartoy badan aa la keeni doonaa. Sidoo kale waxaa yacni Vidal uu sheegay war lagu qoslo. Ani ahaan waxaas leeyahay, yacni inkastoo Vidal xataa isaga uu ahaa player khatar ah oo legend ah, haddana Vidal kubadiisa waa la yaqaana oo kubad dil ku salaysan ee Vidal ahayd intaani Vidal ka qaadan. Arturo Vidal marka wuxuu yidhi: "Toni Kroos wax badan ayuu iga bartuu yidhi. Aniga waxaan ku wada ciyaarnay kooxda Leverkusen, markaasna amaha ayuu ku joogay, Bayern ka imaaday. Farsamo ahaan wuxuu yidhi muxumeen ugu wanaagsanaa, laakiin waxbaa ka yar maqnaay. Aniga iyo Renato ayuu noo yimid," uu yidhi. "Waxaan u sharaxnay wax ka mid a kubadda cagta, wax badan ayaana barnuu," yidhi Arturo Vidal. Soo marka Vidal adimaa Toni Kroos wax baraayo, adiga Vidal ah. Kale adiga muuqaalkan daawanaya, ma isleedahay Arturo Vidal yacni Toni Kroos wax baray oo soo baray? Ma isleedahay markaa fiiris haddaa labadooda aad khaalid waa Arturo Vidalna fiiri, Toni fiiri, yani ma isleedahay wuxuu baray? Kulley anima ka hordhacay, kulley wixii jira Ilaah og. Calaa taxaal haddaa barto adin barno bis khalaas. Midda kale David Raya wuxuu qaatay ama uu noqday xidiga ugu fiican bishan kooxda la yidhahdo Arsenal.
Xidig ugu fiican September uu noqday. Yaa kaga qalmay? Cid kaga qalantay malahan. Wuxuu saving uu sameeyey ogeedeen, wuxuu badbaadin uu sameeyey ogeedeen. Raya la'aantiis Arsenal intay joogi lahayd? Meelna ma joogi lahayn. Waa ninka ugu fiican ama wuxuu kamid yahay goolayaasha ugu fiican ee waqti xadirkan EPL ka ciyaar ninkan kamid yahay. Sidoo kale arrinta Zubimendi maxaan ka dhigi karaa? Ninkan waxaa ogtihiin asaga iyo Liverpool iyo Real Sociedad inay ninkan aad iyo aad isaga jiitamayeen, ilaa marka dambe ninkan heshiiskiisa isaga baxday Liverpool. Real Sociedad iyo Zubimendi khataata waaye. Cunugan asagaa meel u socon oo fidna cinda geel ah. Hadda cunugan City waxay rabtaa inay booska Rodri ay kusii bedelato. Muxuu leeyahay marka cunuga asaga balaayada indhaha samuuqa leh? Muxuu leeyahay marka? Waa waxaa ogtihiin marka in Zubimendi yani lala xiriirinayo Man City. Ninkaana Man City ay rabto. Man City markaan si saxa ah ee ninkan ay rabtaa. Weliba ninkan keligiis maahane, dhowr ciyaaryahan oo ninkan booskiisa yarta ama Rodri booskiisa ah si ay ugu bedesho booska Rodri, maadaama Rodri uu maqnaan doono inta xilciyaareedka dhiman Janaayo. Marka ninkan inuu dhaqaaqda rabtaa Man City, wax walbana diyaar ay la tahay. Zubimendi marka wuxuu yidhi: mar walba waxaa jira warar xan ah, laakiin ilaa hadda waxaan weligay ku fikirayay inaan xalka ugu fiican uu yahay, yani in xalka ugu fiican uu yahay sii joogista kulaha Real Sociedad. Xalka ugu fiican kaas maaho. Okay, wuxuu yidhi: weli waxaan hayaa waxyaabo badan oo aan siiyo kooxdan, weli waxaan rabaa inaan halkan ku koro oo aan ku hormaro. Marka hadalkiisa waa ujeediin, Liverpool iyo asaga iyo Real Sociedadna wax dhexmar waa ogtihiin. Haddana waa kaas hadalkiisa. Yani marka cunugan Real Sociedad xiise baan u qabaaba, meeshuu ku sasay inuu isleeyahan waa laga yaabaa, balaa iska dhig oo kooxda isii jecelsii inuu isleeyahan waa laga yaabaa. Alaa taxaal kulley waxaa waaye City iyo Real Sociedad kulley waa wada hadli doonaan. Haddii la isku fahmi waayo kulley ciyaartooy ka badan asagana adina ma walaalow meesha ku koris ku kor ani baa ayaga korimada. Sidoo kale ninkii ahay Haaland kibirlow. Haaland waa iyadan naxwu Arsenal kibir zaid ah oo raggaas ku haya Arsenal. Ummaddan ninkan waa dhibe. Haaland Arsenal lama tusabo, Arsenal iyo United weliba Arsenal dambe waayadan lama tusabo. Marka waxaa la weydiiyey haddii uu ka qoomeynayo kubaddii uu Gabriel madax kaga dhufanay ciyaartii ugu dambeysay ee bareejaha kusoo dhamaatay City Arsenal. Waxaa la lahaa: ma ka qoomeynaysaa ficilkaas aa samaysa? Wax badan ma ka qoomeynayo yiri, maba ka qoomeynayo arrintaas. Waxaan ogtihiin ninkan Arteta inuu dhahay "Stay humble", inuu kooxda dhan qasay, dagaal buuq inuu geeyey, ilaa heer loogu hanjabay inuu ay sugayso Emirates Stadium. So marka Haaland waxaa waaye Arsenal markay noqoto waa dhibaa. Haaland inta badan waxaa waaye dadka dagaalka badan waa ku jira badanaa. Waxaan arkaa asoo Grealish iyo ciyaartooyda City markay dagaal gasho u danaanaya arkaa. Taas waa halkaas. Midda kale, Alisson Becker waa yani saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay war naxdin lah oo uu taageerayaasha Liverpool ka naxiyey. Warkan oo ah in ninka Alisson Becker uu dhowr isbuuc ku seegi doono dhaawac muruqa ah. Kulamada uu seegi doono oo lasii shaaciyey sidii loo badinayo waa Chelsea, RB Leipzig iyo Arsenal, Brighton iyo Brighton mar kale iyo Leverkusen iyo Aston Villa. Dhowr kulan weliba waxaa ujeeda inay yihiin dab ah, laakiin intaas kulan Alisson Becker waa seegi doonaa. Ogowna Becker inuu ka mid yahay yani goolhayaasha ku fiican waqti xaadirkan, laakiin ninkan inta badan dhaawaca ninkan wareerinaya. Marka hadda yani ninkan baahi weyn looma qabo asle, waayo waxaa joogo Gallagher. Gallagher ninkii yaqaana yaqaano, cunugan balaayo waaye. Ninkan ujeeda labada finaal ee ugu dambeeyey uu Gallagher uu ciyaaray 13 darbaa lagu riday, wax gool ahna ma lagu dhalin. Soo marka Gallagher ala arkaa inuu yahay booskaas sida saxda ah. Marka Gallagher waxaa waa ani ahaan waxaan dhihi karaa waa u qalmaa booskaas oo waa ninka bedeli karo. Inkastoo Liverpool goolhayo kale xataa ay haysto oo maalin lagu bedelo Alisson Becker, haddana dooqa koowaad waxaa isleeyahay waa Gallagher, waana khasab waaye. Marka Gallagher waxaa waaye waa ninka mudan waa inuu ninkan bedelo. Inta ninkan dhowr kulan oo Liverpool u ciyaara walahi waa arkay. Xitaa waxaan rajeynayaa kulan finaal inuu yahay umaleyna kana finaal hadda la sheegaya inuu kamid yahay laga yaabo kulankaasi oo Chelsea miya ay la ciyaarayeen. Bismillah, macangago wax ka dhalanayo malahan. Waa yar aad u dadaal badan waay, da'diis ina yartaha umaleyna Gallagher, maana soo baarin. Soo marka haddii taageerada Liverpool marka ninkan dhaawac Alisson murug badan kuma baheeninbo. Markaan soo dhigo hadday Facebookay waxay dhaheen Gallagher joogo, waxaas dhib anaga manoo lahan. Sidoo kale Maxamed Saalax qandaraaskiisa waa dhammaan rabaa. Marka Liverpool waxay isku dayaysaa ninkan in horta yani aad ay ula xaajootay ninkan si ninkan kooxda uu heshiis ugu saxiixo. Haddii ay taas dhici weyso, Liverpool haddaba waxay sii raadinaysaa bedelka Maxamed Saalax. Waxay u arkaan laba nin, ninka la yidhahdo Akram Adeyemi iyo Maxamed Kudus. Marka Liverpool labadaas nin aa targetkooda ugu weyn ah waqti xaadirkan. Waxaas bedel doona ma sheegin. Marka haddii Maxamed Saalax uu dhaho ani heshiis masiixiya waa baxaya, labadaas nin tahay inay Liverpool u dhaqaaqdo iyo dhowr kaloo player oo markaas ay isleeyihiin alla leeyahay booskan u qalmaa. Soo marka Saalax bedelkiis in Liverpool hesho aad u adkaan doontaa, waayo Saalax wuxuu ahaa player yani isagoo oo garab ah caawina laga heli jiray, dhalin laga heli jiray, xilliyada adagna kooxda furdaami jiray. Soo marka waa kaasa. Midda kale, Wayne Rooney, xidigii hore ee Manchester, ninkan inta badan waxaa waa nin iska dhiiqaysta waay sida caadiga ah, waana dadka warka adag, waa war lama gambada ninkan Rooney. Rooney waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay yacni yaraantaadii markaa yareed player yacni kugu maqaam ama kaa fiicnaay hadda in dhowr player aan kusoo tirinaa lahay, dhowrkaas player haddii aan mid adiga aamusaan lahay, playerkii aan soo sheega haddii uu kaa fiican yahay adiga yacni markaas hadalaa lahay, hadduusan kaa fiicnayn aamus. Soo marka dhowr player la weydiiyey, Michael Owen laga bilaabay, shib waa aamus. Ma hadlaysa miyaa? Shib waa aamus. Waxaa la weydiiyey Kylian Mbappe, waa aamus. Waxaa la weydiiyey Jude Bellingham, waa aamus. Waxaa la weydiiyey Ronaldo, waa aamus. Messi yaa la weydiiyey, yaa soo yiri Messi waa iga fiican yiri. Soo marka Wayne Rooney inta badan ugu ninkaas saas uu yeelayo oo Messi usoo tababar raacayo in marka ay Ronaldo asaga ay saaxiibo ahaan jireen, weliba isku tiim ay ahaayeen, weliba saaxiibo isku dhow ay ahaan jireen, laakiin waayadii ugu dambeysay calaaqaadkooda ma fiicnin, xitaa heer uu Ronaldo dhahay telefoon xataa kama qabanaa Ronaldo isoo waco. By the way, soo marka Rooney intaas waa. Hadda Rooney asoo wadada mar haddaa weydiiso Rooney Ronaldo or Messi, haddaa asaguna ka fikirin, si automatical wuxuu kugu jawaabi doonaa Andres Lionel Messi. Soo marka waa kaasaa fikirkiisana waan ku ixtiraamayna. Sidoo kale Hans Flick iyo Lewandowski labadooda wada joogaan inaba caadi ma ahan. Lewandowski markuu macallin u yahay ninka la yidhahdo Hans Flick, 82 kulan uu macallin u ahay, 95 gool uu Lewandowski u dhaliyay, halka 24 goolna uu caawiyey. Soo marka markii Lewa uu haysta Hans Flick, waxaa waaye cid joojin karto haba yaraatee ma jirto, oo waxaa waaye waa player khatar badan leh, mucjisana ah. Waa 82 game, 95 gool, adigu farqiga waa dareemi kartaa, iyo 24 caawin. Midda kale, yani waqtidii ugu dambeysay waxa ugu hadaleynta badnaa ama qayb kamid ah waxyaabay ugu hadaleynta badnaa waxaa kamid ahay ninkii la yidhahdo Jurgen Klopp. Klopp oo ogtihiin inuu ahaa neefta iga dhamaatay markuu Liverpool macalinimadeeda ka tagay, dhowr bilood uu nasanayay. Klopp ugu dambeyn yani wuxuu xaqiijiyey inuu noqon doono madaxa cusub ee kubadda cagta ee kooxda Red Bull. Dhanka kale, ninkii la yidhahdo Alan Shearer wuxuu ka hadlay ninkii la yidhahdo Bukayo Saka. Wuxuu yidhi lama yaabi doono haddii Bukayo Saka uu yahay ama uu noqdo kabtanka mustaqbalka ee England. Wuxuu horey u ahaa kabtanka Arsenal sababtoo ah dabeecadihiisa, kartidiisa. Wuxuuna dhahay wuxuu leeyahay dhammaan sifooyinka uu ku noqon karo kabtanka xulka England. Marka wuxuu u rajeyay ninka in yani uu noqon doono kabtanka mustaqbalka ee England. Marka Saka waxaa waa player muhiim waaye. Haddii uu qaab ciyaareedkiisa consistency ka dhigo, yani uu joogtay, wuxuu noqon doonaa ama uu sii ahaan doonaa meesha uu hadda joogo meel ka sareysa. Marka Saka nasiib waxaan leenahay. Sidoo kale ninkii la yidhahdo Kalidou Koulibaly oo mar waxa laga weydiiyey, ka warnaa yiri Ronaldo or Messi. Inta badan su-aashaas waa su-aasha yani every player la weydiiyey waaye. Waxaan u malaynaa inaysan jirinba yani player su-aalahaas la weydiiyey, xitaa macallimiintii hore iyo kulli noocaas oo kale waa la weydiiyey haddii chance lagu helo. Wuxuu yidhi Kalidou Koulibaly marka weligay yani ma ogolaan doono yiri nafteeda inaan isbarbar dhigo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Taasi waxay noqon doontaa ixtiraam daro. Labada ciyaaryahan wax badan ayay kubadda yani u qabteen. Wuxuu intaas kusii daray waxaan diiday inaan isbarbar dhigo, waxaana aaminsanahay inay yihiin laba ciyaaryahan oo kala duwan. Lionel Messi waxa uu leeyahay tayo dabiici ah. Marka ay dadka ay ka hadlayaan Ronaldo iyo Messi, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo daro Neymar Jr. Nasiib ayaan leenahay yiri inaan Neymar ku haysano Al Hilaal. Soo marka saaxiibkiisa Neymar xataa ninkan waxaa muusan xaqarin oo uu kusoo daro. Marka kolley waxaan dhihi karaa Koulibaly labada ninba waxaa waaye Ronaldo iyo Messi wuxuu siiyey libintooda. Xitaa marka waxyaabo kale kusii dar lahay waqtiga awgiis. Asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantiin. Waxaan jeclaystay inaan intaas idin wadaag hadduu Allah wadalo karaa noqdo. Marka haddii aadan muuqaalka weli like gareyn, muuqaalka like garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteen YouTube-ka ah inaad subscribe saarto oo aad gmailka u furto YouTube-ka. Haddii aad subscribe saarto, then aad gmailka u furto, waxay kaa saacidi doontaa muuqaalka saasta usoo geliba inaad aragto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.